Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo soo magacaabistiisa maanta ku yimid degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolkan, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa si wada jira usoo kormeeray goob la doonayo in laga hirgeliyo teked Baraawe ay yeelato. Waxaana intaas kadib soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Xubno ka mid a waxgaradka magaalada iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Baraawe ayaa guddoomiye Najax ugu hambaliyey dib u soo roole celintiisa.
Caalamiin, wax dhibaato ah ka jirta male. Baraab waa degan tahay. Ninkii oo wax ku sheegan been uu sheegay. Baraab waa degan tahay, sidii hore u deganeed aad ku ogeyda u degan tahay. Wax dhibaato ah ma ka jirto.
Waxaan kaa codsanaynaa, haddeen nahay bulshaweynta reer Baraawe, inaad waddada qaranka nagu hoggaamiso.
Goboratoore, ku soo dhowaaw degmada Baraawe. Maanta ciidamada amnigu aad iyo aad ay gacanta ugu hayaan, boliiska iyo militariga.
Nasiib ugu siiyey gudoomiye Aadan Ibraahim Aadan Cali Najax inuu Baraabo jecel yahay, qof qiirad iyo danqasho iyo dadnimo iyo soomaalinimona ay ugu dheehan tahay, rabana inuu Baraabo wax ka bedelo. Sidoo kale waxaan la iloobi karin gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose naftirkiisa, Maxamed Ibraahim Barre, naftirkiisa dadaal badan uu muujiyey, marar badanuuna soo gaaray.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa bulshada ka dalbaday in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Koonfur Galbeed ee rasmiga ah, taasoo aan rajaynayno in insha Allah loo soo guuri doono sida ugu dhaqsaha badan. Sharaf ayay maanta inoo tahay inaan imaanno degmada Baraawe, ayadoo guddoomiye cusub loo soo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose.
Ibraahim Aadan Cali Najax oo hadalka qaatay gabagabadii ayaa bulshada reer Baraawe ku ammaanay dowlad jaceylka, waxa uuna ku dhiirigeliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Baraawe in hawsha halkooda ay ka sii wadaan, ciidamadana ay u soo dhicin doonaan mushaarkooda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo golihiisa wasiirada waxaan u sheegayay Baraawe inay istaahisho wax kasta oo wanaagsan, maxaa yeelay waxaa ku nool dad wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin ballanqaado midnimadiina inaan ka shaqayn doono, odayaasha dhaqanka midnimadooda inaan ka shaqayn doono, ururka haweenka midnimadooda inaan ka shaqayn doono, ciidamada amnigana baahida iyo dhibkii dheragta intaba inaan la qaybsan doono haddii Alla. Ayaga ciidamadaana waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh, deegaankaad joogtaan marti kuma tihiin oo idinkaa iska leh. Cidaad oga tegaysaan darteeda yay jirin. Dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna, hooyooyinkiina, aabbayaashiinna, walaalihiinna, dhallinyaradiinna sidaad u difaaci jirteen oo wakhtigiinna iyo dhiiggiinna aad ugu bixin jirteen inaad ugu bixisaan ayaan idinkana idinka codsanayna.
Magaaladan Baraawe waxaa maalmihii dambe ka jiray gadood ay sameynayeen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan halkan, kuwaas oo ka cabanayay mushaaraadkoodii in aysan soo, waxaana maamulka cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ballan qaaday in ay soo dhicin doonaan mushaaraadka ciidamada, isla mar ahaantaana ay ka warqabi doonaan. Weli Cali Online, barnaamijka bandhiga TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.